Salaamantiina akhyaaray, mar kale ku soo dhowaada wax ku saabsan Sayid Ciise. Maanta waxaynu wax ka baran doonnaa waxa loola jeedo magaca Masiixa ee loogu yeeray Sayid Ciise. Magaca Masiixa micno ahaan waa ka weyn yahay magac shakhsiyadeed, oo micnaheedu wuxuu yahay qof la subkay ama qof howl gaara loo diray ama loo dirayo. Masiixa oo Ilaahay howl gaara ugu talagalay, taasoo ahayd inuu bini'aadamka dembiyadooda ka qaado oo ay bini'aadamku arkaan ammaanta Ilaah, yaa ahaa mid kumanaan sano iyo boqolaal sano intaanu imanin ay nebiyadii Ilaah sii sheegi jireen oo ay uga warrami jireen dadkooda bishaarada Ilaah iyo nimcada weyn ee uu la imaan doono Masiixa. Masiixa isagu wuxuu ahaa mid si gaara loogu subkay howl gaar ah. Haddaba hawshii Ilaahay u subkay ayaa ahayd in mar kale ay dadku Ilaah kula heshiiyaan isaga xaggiis, maadaama kolkii hore ay dadku dembiyadooda dartood kaga soo fogaadeen jannada Ilaah. Yaa Ilaah ballan qaaday inuu siin doono dadka mid dembigooda qaada oo buundo ama bridge u noqda inay mar kale samada ku noqdaan oo ay Ilaah kula heshiiyaan isaga xaggii. Haddaba Masiixa oo doonaya inuu dadkiisa isku muujiyo ayaa gabadh reer Samaariya ahayd kula kulmay ceel ay biyo u soo doonatay. Kolkaasaa markii uu la hadlay dabadeed ay garatay inuu kanu yahay Masiixii la sugayey. Arrintaa wax ku saabsan ee waxaan ka akhrisan doonnaa kitaabka Yooxana jabtarka 4aad aayadaha 25 iyo 26, waxayna leeyihiin sida tan.
Naagtii waxay ku tidhi, waa ogahay Masiixu inuu imanayo, kan Kristos la yidhaahdo, oo markuu yimaado wax walba ayuu noo sheegi doonaa. Markaasaa Ciise wuxuu ku yidhi, anigoo kula hadlaya ayaa ah isaga.
Haa, runtii isagu waa Masiixa kan Ilaah ugu talagalay howl gooni ah inuu qabto aan hore cidina u qaban, taasoo ah in bini'aadamka iyo Ilaah ay ku heshiiyaan isaga dartii, amaba dembiyada bini'aadamka lagu qaado isaga jidhkiisa oo ay dadku helaan dembidhaaf. Haddaba cid kastoo isaga rumaysata yaa badbaadi doonta. Sidoo kale micnaha Kristos waa kii la subkay. Haddii aan ku sii soconno waxa ku saabsan Masiixa, Sayid Ciise oo xertiisa weydiiyey wax isaga ku saabsan amaba kan ay u yaqaanaan, yaa ugu dambaystii Butros oo ahaa 12kii xertiisa ahaa mid ka mid ah ayaa ku jawaabay sida tan. Waxaannu arrintaa wax ku saabsan ka akhrisanaynaa kitaabka Matayos jabtarka 16aad aayadaha 15, 16 iyo 17ba, waxayna leeyihiin sida tan.
Markaasuu wuxuu ku yidhi, idinkuse yaad igu sheegtaan? Simoon Butros ayaa u jawaabay oo wuxuu ku yidhi, waxaad tahay Masiixa ah, wiilka Ilaaha nool. Ciise ayaa u jawaabay oo ku yidhi, waad barakadaysan tahay Simoon ina Yoonis, waayo bini'aadamku tan kuuma muujin, laakiin Aabbahayga jannada ku jira ayaa kuu muujiyey.
Haa, runtii isagu waa Masiixa wiilka Ilaah. Micnaha wiilka Ilaah casharo kale yaan aad isula eegi doonnaa iyo waxaa loola jeedaba. Balse haddii aan si kooban u idhaaho, wiilka Ilaah ma aha inuu Maryamo Ilaah u tagay. Xaasha e, Masiixa waxa uu ka yimi Ilaah oo waa ereyga Ilaah oo jir bini'aadan soo qaatay oo dhulka noogu yimi, si aan u aragno naxariista iyo jacaylka Ilaah iyo inaan mar kale Ilaah la midowno oo aan xiriir kula yeelanno Masiixa xaggiisa. Haddaba mar kale aan dib isula eegno wax ku saabsan magaca Masiixa iyo dadkii ugu yeedhay kadib markii ay arkeen masiixnimadiisa ama howlaha isaga u gaarka ah ee Ilaah siiyey amaba Ilaah uu ka dhex samaynayey isaga. Maarta oo ahayd Laasaros walaashiis, Laasaroskaas oo horey u dhintay oo dabadeedna Sayid Ciise ka soo nooleeyey dhimashadii. Intaanu soo noolayn ka hor, markii loo sheegay in uu dhintay Laasaros oo uu Maarta la kulmay oo uu weliba weydiiyey wax isaga ku saabsan, ayay iyadiina jawaabtay oo tidhi wax arrinkaa ku saabsan yaan waxaan ka akhrisan doonaa kitaabka Yooxana jabtarka 11aad aayadda 27aad, waxayna leedahay sida tan.
Waxay ku tidhi, haa Sayidow, waan rumaysanahay inaad tahay Masiixa oo ah wiilka Ilaah oo dunida iman lahaa.
Runtii isagu waa wiilka Ilaah ee la wada sugayey ee iman lahaa dunida, oo weliba mar kale ayuu iman doonaa. Daba yuu adiga Sayid Ciise kuu yahay? Sayid Ciise kuwii dhintay waa nooleeyey, oo dembiyada dadka waa qaaday, oo kuwii xanuunsanaa waa daweeyey, oo kuwii gaajeesnaa wuu cuntaysiiyey. Haddaba waa kuma Sayid Ciise? Mahadsanidin.